Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Raadraac oo goorahani oo kale aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Caawa waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah dhacdadii xalay ee qaraxyada ahaa ee markaa ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ku geeriyootay xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi. Waa sidee xaaladda imika amni magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aad ku daawan doontaan maanta magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, waxaa lagu soo dejiyey meydka marxuumad xildhibaanad Aamino oo Beledweyn markaasi argagixisadu markaa ay ku soo dileen. Mas-uuliyiin fara badan oo markaasi ra-iisul wasaaraha dalka ugu horeeyo iyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka oo markaa ay ka qayb galeen salaada janaasada ee markaa garoonka loogu dukanayey. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doono madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo weerarkii magaalada Beledweyn ka dhacay sheegay in marka ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 48 ruux, halka 100 dad kor u dhaafayana ay ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo isna ka tacsiyeedeeyey geerida marxuumad xildhibaanad Aamina, isagoona sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in gacmaha isqabsadaan ayna la dagaalamaan argagixisada Shabaab. Magaalooyinka Xudur iyo sidoo kale aan idhaahday gobolada Bakool iyo Gedo ayaa lagu soo waramayaa in iyana markaa maanta roob ay heleen oo dadka iyo dunyadu ay si weyn ay ugu diirsadeen. Barnaamijka ayaa ku daawan doontaan, balse waxaan ku hormaraynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa iminka si toosa qadka telefoonka ugu jira oo magaaladaasi ku sugan wariyahena Nuur Cadde. Bal Nuur, kusoo dhawow barnaamijka Raadraac. Marka xiga waxaa faahfaahin naga siisaa xaaladda guud ee amni magaalada Beledweyne.
Waa mahadsan tahay, waan ku dhowahay barnaamijka Raadraac. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, haddii aan warbixinkaas iyo caawa xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waa mid jawi degan ah.
Nuur, dib ayaan ugu soo laaban doonaa oo qadka ayaa cilad ka jirta, balse barnaamijkan ayaa ku guda jirnaaye qeybaha hore ee barnaamijka ayaa markaa daawanaysaane. Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan xalay dhacdadii ka dhacday ee qaraxyadii isxigxigay iyo weerarkii argagixisada Shabaabku ay ku soo qaadeen meel markaasi mas-uuliyiin ay ku sugnaayeen oo markaa ay ka mid ahayd xildhibaanad Aamina oo baarlamankii hore ka mid ahayd, iminkana ay ahayd musharax u tartamaya kursi ka mid ah kuraasa baarlamanka aqalka hoose ah. Haddaba shalay xalay markii dhacdadaasi dhacday kadib ayaa markii xildhibaanadu ay geeriyootay oo dhibaatooyin culus magaaladaasi Beledweyne ay ka dhaceen ayaa magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, maanta la keenay meedkeedii. Balse sheekooyinkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa, aan Beledweyne dib ugu laabano iyo Nuur Cadde. Bal Nuur, inoo sii wad xaaladda amni ee magaalada Beledweyne oo xalay dhibaato weyn ka dhacday.
Waa mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii qaraxyo isdaba joog ah ay ka dhaceen habeennimadii xalay ahayd, caawa ammaanka guud ee magaalada Beledweyne waa mid
Waa hagaaga. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dhacdadaasi oo xalay ka dhacday kadib dadweynaha Soomaaliyeed ayaa aada arintaasi uga argagaxay, maadaama dad shacab ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qaraxyadaasi iyo weerarkaasi gaadmada ahaa ee maleeshiyaadka argagixisadu ay halkaasi ka geysteen oo ay ku geeriyoodeen dad aada u fara badan oo markaa qayb ka ahayd xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo baarlamankii horena ka mid ahayd oo iminkana musharaxad ahayd oo xildhibaannimo. Haddaba markii dhacdadaasi kadib ayaa maanta meedkeedii xildhibaanadu waxaa la keenay magaalada Muqdisho oo lagu aasay.
Iyadoo markaasi markii garoonka lagu soo dejiyey meydkeedii, iyadoo markaasi aas qaran loo sameeyey, laakiin ka hor halkaasi salaada janaasada ah waxaa kula dukaday ra-iisul wasaaraha dalka, sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka ayaa sidoo kale qeyb ka ahaa, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo labada gole ee baarlamanka dalka iyo wasiiradu markaasi dalka iminka shaqaynaya iyagoo markaasi qeyb ka ahaayeen, iyo mudanayaasha cusub qaarkood oo iyagoo laftigoodii markaasi salaada janaasada ay ka qayb galeen. Intaasi kadib ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada iyo mas-uuliyiintii markaasi kasoo qayb gashay salaadaasi janaasada ah warbaahinta kula hadleen, iyagoo markaasi tacsiyo u diray dhammaanba ehelada iyo qaraabada xildhibaanadu ay ka geeriyootay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo in muddo usoo shaqaynaysay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa dhacday musiibo xalay fiidkii ayaan magaalada Beledweyne waxaa nagu qabsatay musiibo xaqiiqdii inteeda la eg. Waxaa ku baxay dad bulshada indhaheediiya caqligeediiya isugu jira siyaasiyiin, culamaa udiin, ganacsato iyo dadka dhaqi jiray intaba isugu jiran oo bulshada runtii ahay, indhihii bulshada ahay ayaa ku baaba'ay. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiya ayaan leenahay. Naf iyo maal badan ayaa lagu waayey. Laba qarax oo kala duwan ayaa ka dhacday magaalada. Midkii hore wuxuu ahaay qof naftiis ahliga ah ayaa isku duubay ama dhexda ka galay mas-uuliyiin socoto ay ka mid aheeday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, Allah u naxariistee, iyo dad kaloo qaaliyahoo la socday. Intaba meeshii ku naf waayeen, wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqdeen. Dhaawacii markii la qaaday na waxaa la kulmay qarax gaari oo asagana dad badan oo bulshada maaragtay muhiimkeedii oo indhaheedii caqligeedii yahay goobo ay ku sugnaayeen oo ganacsato leh oo bulshada qeybahooda kala duwan leh, iyo waxaa kulmay gaarigii waday dhaawicii ayaa hal meel qaraxaas iskula qabsayey. Waxaa baaba'ay oo ku naf waayey dad badan oo ummadda muhiim u ahaay, annii ahay dad ganacsataa iyo dad muxuu ahaay magaalada indhaheediiya, intaba waxay ku naf waayeen goobtii. Runtii xalay ilaa haddeed waxaan aruurinaynay xogtii la aruurinayay dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay in la ogaado ayaan intaas lagu mashquulshanay. Dad badanaa jiro guryo ay ku dumeen. Musiibo runtii inteeda la eg ayaa dhacday. Waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii dhaawacantana Ilaahay caafiya ayaan leenahay. Inta noola xaqiijiyey inay ku naf waayeen ilaa 48 qof ayaa noola sheegay inay ku naf waayeen. Dadka dhaawacmana ilaa 108 qofood inay gaarayaan ayaa noola sheegay dhaawac kala duwan ah. Inta dhaawacantana waxaan leenahay Ilaahay caafiyo, dadka dhaawacaa ee liitana insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo meel kastee wax looga qaban karo ayaan u qaadi doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inta dhimatana Ilaahay u naxariistaan leenahay. Bulshadan waxaan leenahay maalmaha doorashooyinka nimankan argagixisada ah oo nabadiidka ahu waxay ku dadaalayaan nambar kasta ee meel isugu yimaado ummaddan indheheeda ama caqligeeda ah inay waxyeeleeyaane. Waxaan leenahay aad ha loo foojignaado.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye. Codka aad ama muuqaalka aad daawanayseen wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo markaasi ka hadlayay tirada guud ee ku geeriyootay weerarkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in 48 ruux halkaasi ay ku geeriyoodeen, tiro 100 kor u dhaafaysana ay dhaawacyo halkaa ka soo gaareen. Waxaa idiin soo gudbin doonaa sidoo kale xildhibaanadii maanta ka qayb gashay markaa salaada janaasada ah xildhibaanada Aamina oo magaalada Muqdisho lagu aasay maanta. Balse waxaan ku hormaraynaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo isagana tacsiyo U diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo la xiriirta geerida marxuumad xildhibaanad Aamina, isagoo sidoo kalena ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay noqdaan kuwo gacmaha isqabsada oo markaasi la dagaalama argagixisada Shabaab.
العالمين، ثم الصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أعدى وله ما أخذ، وكل شيء عنده بأجل مسمى. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Walaalahayn Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala, gacanta ka gardaran oo ay ku dishay si xaq darro ah, arxan la-aan ah, diinta Islaamka ka beri ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Intii dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u booga dhayo, caafimaad deg dega Ilaahay siiyo subxaanahu wa tacaala. Inta dhiman ee ummadeyna muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee dhibkaasoo kale iyo hagardaamooyinkaasoo kale ee shirqoolada loo maleegayana, waxaan leenahay isku duubnaada, iskuna tashada ayaan leenahay. Si gaara waxaan rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo walaashayn xildhibaanadayni oo runtii culummada Islaamka ka mid ahayd, culummada Soomaaliyeed iyo ducadda Soomaaliyeed ka mid ahayd, qaari'ul qur'aan ahayd, mucalimad qur-aanka baridiisa u taagneed ahayd, cilmiga maadiga baratay, diiniga keliya ma ahan, ummadda badbaadadeeda u taagneed. Walaashayn Aamino xildhibaanadayni, Allah u naxariisto, ahlu jannana Allah ka dhigo. Sidoo kale xildhibaankeyni hore, Xildhibaan Dhuxulow, iyo dhammaan akhyaartii meeshaa kula dhibatay oo bulshada qaybaheeda kala duwnaa ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto ayaan leenahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah. Qof muslima oo mu'mina dilkiisa bikayri xaq qofkii u bareera, abaalmarintiisu maalinta qiyaama jahannama waa uu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala. Khaalidan fiiha, waa ku jirayaa, laga soo saari maayo. Waqadiba allahu calayhi, Ilaahayna waa u carooday subxaanahu wa tacaala, carada Ilaahayna waa u dheeri. Albucdu can raxmat illaah. Walacanahu, lacnadiisana waa duldhigay, cadaab aada iyo aada u daranna waa u diyaariyey. Intaas oo sifaad ah waxaa qaatay qofkii naftiis halligaha ahaa iyo intii kala qayb qaadatay ee u bareertay inay halligaan, baabi'iyaanna ummaddaas. Nabigeena wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: man acaana calaa qatli muslimin walow bishatri kelima jaءa yowma alqiyaamati maktuuban bayna caynayhi qaanidun min raxmat illaah. Qof mu'mina oo muslim ah dilkiisa qofkii ka qayb qaata, see uga qayb qaadanayaa? Walow bishatri kelima, kelimad haafkeedba ha noqdo. Kelimadu maxay tahay? Uqtul, dil, dil aad tiri, dil ma wada dhihinine, u aad tiri, uqtul meeshay aada u aad tiri, saddexda xarfoo kale waa kala dhiman yihiin. Dil aad ka wadaa, di aad tiri, waxaad u ishaartay inuu dilkaas fuliyo. Maalinta qiyaamo qofkaas wuxuu imaanayaa iyadoo labada indhood dhexdooda wejigiisa ay ku qoran tahay qaanid min raxmatillaah, naxariisi Ilaahay ina oo ka quustay. Calaamadaas ayaa ku xiran, tabeelahaas ayaad wadataa inaad naxariista Ilahay ka quusatay. Qaraxaas intii ku baraarujisay qofka naftiis halligaha ah ee qatashay ee been u sheegtay, intii tababar ku soo bixisay, intii gaariga ku soo qaaday ee soo dhuumisay, intii soo qariday, qofkii maalin koob biyaa siiyey, qofkii maalin waddadii uu soo maraya tusiyey, Maalinta qiyaamo wuxuu imaanayaa asiga oo ay wejiguga qoran tahay naxariista Ilaahay ayuu ka quustay. Walaal, naxariista Ilaahay inaad ka quusato ood ehlunaar noqoto oo lagu shafeeco qaadi waayo, ha ka shaqaynin, ha ku bedelanin. Walaalkaa dilkiisa iska dhaaf, walaashaa dilkeeda iska dhaaf. Yacni jannaad ku gelaysa haddii lagu yidhi, caqiide faasida iyo diin beena oon jirinin ayaa lagu akhriyey. Muslimku, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadi. Muslim waxaa la yidhaahdaa qofka carabkiisa iyo adinkiisa iyo afkiisa muslimiintu ay ka nabadgalaan. Hada huwa almuslimu saxiix. Haddii lagu yidhi afkaagu ha ka nabadgalo, maxaad gacantaada u malayna inaad isdisho? Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum, Ilaahna dhahaya naftiina ha dilinina subxaanahu wa tacaala. Inaan annakii u bareerno inaad naftaada dishaahay waa ayadaas ayaa ehlu naarnimo ah. Inaad ummad kala galaafatana iskaba sii daay. Sifaadda khawaarijta lagu yaqaano waa waxa hadda aan wada aragnay. Sidaad ka warqabtaan, nimankaanu fii zamani maaragtay saxaabay soo bilowdeen. Waxaad ka warqabtaan Caliy bnu Abi Daalib iyo khawaarijta wixii dagaal dhex maraad ogtihiin. Waxaad ka warqabtaan xilligii rasuulka sala allahu calayhi wasalam ninkii ugu horreeyey khawaarijta wuxuu nabiga asiga dhex maray aad ogtihiin, dilkiisa la baneeyey. Waxaad ka warqabtaan maalintaas ilaa xilligan shaatiba shaatibay ku bedelanayeen, magacba magacay ku bedelanayeen. Maanta magacyada annakana soo gaaray waa Daacish, waa Alqaacida, waa Shabaab iyo wixii la halmaala. Qolo kale tarmehuna way jiraanoo hoostooda ka tarmayso, takfiir la yidhahdo, takfiiri la yidhaahdaahe, oo gaalo naga wada aaminsan, oon salaada kula dukanaynin, oon waxaad adigu cunto aan cunaynin, oo waxaad adigu beraydaahay agtooda ay ka tahay maaragta wax baktiye ay lamid tahay, maadaama uu aaminsan yahay annaka min almushrikiin. Axbaabi, waxyaabahaasoo dhan waxay rabaan in laga hortago. Waxay u baahan yihiin in si dhaba loo wajaho. Sida looga hortegaayay in ku dhow 15 sano qorayga ayaan uga hortegayna. Qorayga waan aragnay. Waxaa meesha ka maqan alcaqiidatu laa tuxaarab ila bilcaqiida. Caqiida caqiida lagula diriiraa. Ninkaani wuxuu u aaminsan yahay waxa uu wadaa inay xaq yihiin, caqiide ayuu u aaminsan yahay, laakiin xaq ma ah. Waa kelimatu xaq yuraadu biha albaatil. Waa kelimad xaq laga wado oo ka wado, laakiin loo ekeysiiyey baatilna ah, saxna aan ahayn. Allahu akbar inaad tiraa, alxaqu yacluu walaa yuclaa, xaqu asgaa sarreeya lagama sarreeyo aad tiraa, masjidka dhexdiisa haddaad mu'minkii markhaati kacday inuu mu'min yahay oo Ilaahay u sujuudsan yahay, saajid lilaahi, qaanit lilaahi waxa la yidhaahda uu yahay, u taagan sujuuddii iyo salaaddii oogiddeedii iyo cibaadadii iyo tacmiiru lmasaajid u taagan. Inamaa yacmuru masaajid allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masjidka Ilaahay waxaa camirahu waa qof Alla aaminsan, raacay, rasuulkiisana rumeeyey. Waa qofkaas, qof kale masjid ma camirahay. Intaas markaad uga markhaati kacdo dabadeed, haddaad dilkiisa u istaagtay, walaalow, caqiidada aad wadda caqiida faasida waaye. Kitaabkaanu kitaabkii munasalkaahi Ilahay agtiisa nooga yimiday ee Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay noogu soo dhiibay. Furqaan ma ahan, Zabuur waxaanu kuma qorayn, Towreed kuma qorayn, Injiil kuma qorayn, madaahibta Islaamka meel waxaanu ay ka soo mareen ma jirto. Caqiidadaadu waa caqiida faasida ah, ictiqaadkaagu waa faasid, sax ma ahan. Qofka muslimkaahi waa qofka muslimka oo ka nabad galo. Naftaada ha kaa nabad gasho, muslimku ha kaa nabad galo. Walaalayaalow, caqiidada faasidada ay aaminsan yihiin, caqiidada saxiixada ah ayaa looga hortegi karaa, wax kaloo looga hortegi karaa ma jirto. Ciidamada dowlad waxaan ku boorinaynaa, culummada Soomaaliyeed diinta taqaan, khawaarijta fahamsan, waxay yihiin og, duubaa liman qatalahum aw qataluuhu nabigeenu inuu yiri og, qofkii ayaka dila iyo qofkay dilaanba ahlu janno waayo nabigeenu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Culummada waxaan leenahay ciidamada ku biira, ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed xoojiya, wacyigeliya. Culummada ku dhex jirtana waxaan leenahay xaqa ha ka xishoonina, u istaaga, walaalihiina kala garab istaaga. Arrintaana waxay u baahan tahay si wada jira in loo waajaho.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, maalinba mid baa laydinka siibanaya, kii ugu qiimaha badan ayaa laydin kala baxaya. Waa laydin soo fikirayaa, naqshadaa la soo dejinayaa, wiilkii iyo gabadhii ummadda indhaha u ahaa, bulshada qiimaha u lahaa, badbaadi karay, wax u qaban karay, facaal ka ahaa, naafic ahaa, ayaa maalin kasta hortiina lagu maaragtay lagu qarxinaya, lagu dhibaateynaya. Maanta waxay maraysaa ku dhowaad 50 ruux iyo 200 ku dhowaad oo dhaawaca, 40 iyo dhowr dhimasho ah, 200 ku dhowaad oo dhaawaca. Walaalayaalow, Ilaah baan idinku dhaariyey, hooyadii dhashay gabadhaasi, wiilkaas dhibaatadaas loo geysanayo, aabbihii dhalay soo koriyey, mucallimkii soo diin baray, mucallimkii dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad ka soo saaray. Walaalayaalow, waxa intaasoo juhdigii loo samaynayay ma waxay ahaaday in si macna darro ah shaydaan qabe ahlu naar ah naftiis halliga ah oo isu soo qarax iyo isku soo xiro ee uu hal mar intaa naga galaabto? Ilma adeerayaalow, walaalayaalow, waxaan ognahay meelaha ay ku tarmayaan ee qarax lagu samaynayo ummad Soomaaliyeed ay joogto. Waxaan ognahay meesha lagu tababarayo, waxaas lagu barayo ummad Soomaaliyeed ay joogto. Waxaan ognahay waddooyinka ay soo marayaan ummad Soomaaliyeed ay joogto. Goobta ay rabaan inay arrintan ku diyaariyaan oo dhibaatada ka sameeyaan ummad Soomaaliyeed ay joogto. Walaalayaalow, waxaan leenahay, waxa noocaasa ha qarinin, qayb ha ka noqonin, naftaadu ku jirteena ma ogid waxa uu halligaayo naftii halliguhu. Aan wada jir ugu wada jihaadno. Ciidamada qalabka sita, geesiyaalka Soomaaliyeed, garabkiina Allaha galo, Allah idin garab istaaga. Ayadakum Allahu biruuxi alqudus. Ilaahay ha idin maaragta kaalmeeyo, dadaalkiina labalaaba.
Wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo markaa la hadlayay ummadda Soomaaliyeed, isagoo ugu sheegay in loo baahan yahay xilligan in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwa dalka jooga, ay noqdaan kuwo la shaqeeya laamaha amniga iyo inay iska warqabaan oo markaa ay iska dhiciyaan ama ay la dagaalamaan argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu u tacsiyeedeeyey guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed dadkii ku geeriyooday magaalada Beledweyne oo ugu sareyso ama ugu horeyso xildhibaanad Aamina. Waa hagaag, barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa Raadraac ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaadna naga daawanaysaane. Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamanka dalka, gaar ahaan kuwa cusub, iyo mas-uuliyiin kala duwan oo iyana markaa ka qayb galay salaada janaasada ee marxuumad Aamina maanta lagu dukanayey ayay warbaahinta la hadleen, iyagoo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyadeeyeen. Waa kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintaasi oo tacsiyada diraya.
Rasuulillah, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa halkaan aan isugu nimid walaasheen geeridii ku timid xildhibaanad Aamin Maxamed Cabdi. Ilaahay sabar iimaan ha naga siiyo qarankii ka baxday iyo qoyskii ay ka baxday intaba. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu qalbiga u qaboojiyo, ayadana qabrigeedaas u waasiciyo. Dhib weynaa meesha xalay ka dhacay runtii, dhaawac badanaa jira, dhimasho badanaa jirta. Ilaahayga subxaanahu watacaala ha u booga dhayo intii dhaawacantay, intii dhimatayna Allah ha u naxariisto. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii, madaxweyneyaalkii, ra-iisul wasaareyaalkii ka soo qayb galay nagala janaasada nagula tukadeen. Waa u mahad celinayaa dhammaantiin bahda saxaafadda haddaad tihiin iyo xildhibaanada federaalka ee kasoo qayb galay intaba waan u mahad celinayaa.
Allaha u naxariisto. Markay codkayga waa gogo'a ama si saxa ma u hadli kari, xaloo dhan ma seexanin ma dhimashadeedii marka la ii soo sheegay. Walaasheen Allaha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Allaha ka siiyo, Jannatul Firdowsi ayaan ugu ducaynaynaa, wax kale oo qaban karno ma lahan. Intii la dhimatana Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha bogeysiiyo.
Awalan, xildhibaanadda waxaan Ilahay uga baryaa inuu dembigeeda dhaafo, qabrigeeda Ilaahay uu hagaajiyo iyo su-aasha Ilaahay u fududeeyo. Ehelkeeda iyo qaraabadeedana waxaan leenahay samar ima Allah ka siiyo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Wa inaa ilaahi raajicuun, kullu nafsi daaqatu lmowt. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii ku timid walaasheen Aamina Maxamed Cabdi, xildhibaanadii qaran. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ummadii Soomaaliyeed iyo ehel iyo qaraabo iyo ay ka dhimatan, Rabbi subxaana watacaala sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii waa geeri xanuun badan, waa geeri aan ka wada naxnay. Xalay ilaa maanta ma garan karno, ma aragtay waxaan dareemayno, waana ka xunnahay.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa waaye waxaan maanta halkaan isugu nimid oo aan ka tacsiyeynaynaa geeridii xanuunka badneyd ee qalbiyadeenna taabatay, ee qalbiyadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan taabatay, Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Gacanka xaqdaran ayaa dishay. Qof kastaba geerida waa dhadhaminaysaa, laakiin geerida ayaa kala xanuun badan. Geeri waxay ahayd muudkeenna beddeshay, geeri waxay ahayd dareenka dadka Soomaaliyeed oo dhan beddeshay. Ilaahay ha u naxariisto. Kooxaha argagixisada oo arxanlaabayaasha ah mar kasta waxay laayaan iliidka dadka Soomaaliyeed.
Waa hagaag daawadayaal, qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijkan ayaanu markan isu soo gaarnay. Ee gobollada Bakool iyo Gedo ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in maanta roobab dadka iyo dunyada ay ku diirsadeen markaasi uu ka da'ay. Waxaa wariyaasheena kala jooga labada magaalo ee markaasi kala ah magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo magaalada Luuq ayaa waxa ay ku soo waramayaan in roobab aada markaasi dadku ay uga farxeen uga da'ay labadaasi gobol, qaar ka mid ah degmooyinka kala duwan, gaar ahaan dhulka miiga ah oo xoolo dhaqatadu ay markaasi ay ku nool yihiin ayaa wararku waxay sheegayaan in roobab ay ka da'een. Waqtiyadii lasoo dhaafay ayaa jiilaal aada xoogan ama aada markaasi dhibaato ballaaran u gaarsiiyey xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, oo xoolihii qaarkood baahi iyo biyo la-aan markaasi ay ugu dhammaadeen, iyo beerihii oo markaasi ay ahaayeen beero aan webi helin oo laakiin roobabku inta badan ay wax ku soo saaran jireen marka ay waayeen. Maanta ayaa sidoo kale wararka ka imaanaya gobolka Bakool ee xarunta gobolkaasi ee magaalada Xudur waxay sheegayaan in magaalada Xudur ee salaada roobdoonka ah lagu oogay, taa oo markii salaadaasi laga baxay kadibna waxoogaa kadib roobabkaasi ay ka bilowdeen gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Gobolada dhexe ee dalkeena ayaa iyana sidoo kale ka mid ah gobolada xaaladda abaareed iyo midda biyo-la-aaneed ee aadka u xoogan xilligan ay ka jirto, laakiin dhammaan dadka deegaanadaasi ku nool ayaa waxa ay maalin kasta Ilaahay ka barinayaan in roobabka markaasi uu ugu deeqo si xoolahoodii iyo beerahooda markaasi ay u wanaagsanaadaan. Guud ahaan daawadayaal, waxaynu halkaa kusoo gunaanadaynaa barnaamijka Raadraac oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanayay. Waxaan idinla socodsiinayay saaxiibkan Ibraahim Aadan. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmayn, waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo.